Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa tababar 2 cisho socday u soo xidhay guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka ee Komishanka Doorashooyinka. Tababarkan ayaa wejigiisa hore waxaa ka faa'iidaysanayay mas'uuliyiinta saddexda gobol ee Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, iyo sidoo kale degmo doorashooyinka hoos yimaada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka, Cabdirashiid Riyaraac, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada ay tababarkaasi u qabteen, waxaana yidhi:
Waxay la tahay inaynaan dee marba waa hawle hawshii hadda inoo bilaabmaysana aynu tababarkeedii qaadanay, diyaarna aynu u nahay sida aynu dusha iska arkayno. Caloosha Ilaahay baa og, laakiin saasaynu u qaadanaynaa dusha aynu iska arkayno in diyaar loo yahay hawshii. Maanta waxaa dee nasiib wanaaga, awal dub baynu u yaro fadhfadhino, waxaynu islahayn arrinta sharciga iyo guurtidii baa hawshii ku maqan tahay iyo waxbaa weli. Arrintii sharcina maanta waa lagu duugay. Waxaa la odhan jiray ninkii fadhiyoba ka kac, 120 casho oo wax ka dhimayeen iyo doorashadii baa inoo bilaabantay. Minid baan laynaga daynayn, maalin baan laynaga saamaxayn, dubbaynaan uga noqon karayn, waddo kale ma jirto. Sharcigiina waa lagu duugay, hawshiina way bilaabantay. Ninkii islahaa maalmaad nasanaysaayo ma jirto, baashaa waa la isu badheeray. Marka waxa weeyaan maanta laga bilaabo inaynu kabaha giijsanno, maanta laga bilaabo in shaqadii socoto, warbixin joogto ah inaynu kala helno, specially dee guddoomiyeyaasha gobollada in ay warbixin joogto ah, bal iyagu ha muddaystaan. Ma wiig ba idinku soo bixin, ma 2 wiig ba idinku bixin, ma bil ba idinku bixin, inaynu si toosa u wada soconno oo weliba recordable ah, wax aynu dee isku ognahay oo qoraal ah inaynu isu soo diro maalin walba tallaabadaad qaadayso iyo halka liigaysa iyo halka liidata iyo halkaad isleedahay ha laga kabo. Dee nin walbaba inaad gobolkaaga warbixintiisii soo dirto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta komishinka ee la siinayay tababarkaasi, waxaanay ka warbixiyeen waxa ay ka faa'iideen tababarkaasi.
Waxaanan filayaa inaannu halkan kala noqon doono aqoon runtii aanu ugu adeegno bulshadii aanu ka nimi ee naga sugaysay adeegga.
Ahaantii waxa weeye labadii maalmood aynu halka joognay macluumaad iyo tababar aan u arko inay dhammaanteen ina anfacayso ayaynu halkan ku qaadannay. Tababarkaasoo aan aaminsanahay haddaynu noqonno inuu yahay wixii aynu shaqada adagee laynoo idmaday, wixii aynu ku qaban lahayn ee ku ciilbixi lahayn inuu ahaa baan aaminsanahay.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.